Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to Naila Channel. Axbaabi, sidii aan ku soconay oo macnaha caadadeena ahayd, cilaaj wejigaaga before Eid, cajalad oo bright extra white, maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin aynii wadaa. Horta waxaan u bishaareynayaa gabdhaha powderkayga haysta, aad iyo aad ugu bishaareynayaa, maasha Allah. Gabdhaha kaleeto oo ayagana powderkayga haysana igu xilan, ayagana xal baan u hayaa igu xiran. Markasta oo gabdhaha alaabteyda haysta aan dhaho saa sameeya, gabdhaha alaabteyda aan haysanina xala u keenaa. Ma dhaho iska baxa alaabteyda haddiina heli karin. Haddaa alaabteyda heli karin, saa isaa sameeyaan dhahaa, because waxaan waa wax oo cilmi iyo cashar ku socda, wax oo copy iyo meelaha ka imaaday ma aha. So marka qofka inaad qasab xal iyo solution inaad u keento qasab waayo qofka oo aad tirahda kan samee haddaa kan weydin. Laakiin ma aha inaad tirahdo waa inaad tan markaa hesho tan keliya aa ku socotaa. Raalaada xabaar xiran. Marka axbaabi, alaabtan waxaa ku jirta powderkayga ku jirta, laakiin wow, horta gabdhahaas waa u bishaareeyay. Gabdhahaas caawa waxaan ku dhahay iidooda banaanka waaye, cajilad kale xataa uma baahna. Hadday cajiladan marsadaan, wow ay noqonayaan, xoog ay u cadaanayaan. Iyo saliideyda labadaba, axbaabi, saliideyda laba waaye: saliidda cadayska iyo saliidda xasaasiga iyo haaraha iyo waxaas oo dhan iyo finanka iyo waxa dhan. Midda cadayska aana hadda kusoo shubay, laakiin tan xasaasigana waa ku shuban kartaa haddaa midda cadayska haysanin. Midda cadayska aan kusoo shubay inta wax yar, hal qaado qaadida tiiga, yogurt dabalooyinka ah, xabad moosa iyo powderkayga Miracle la dhahaa. Axbaabi, remove wuxuu ku sameeyaa pigmentationka iyo dark spotka iyo waxyaalahaas oo dhan. Miracle la dhahaa magaciisaba. Subxaan Allah, caadi ma aha. Marka waxaa sameynaysaan insha Allah, gabdhaha haysta alaabteeda aa hadda ka hormaraya, waxaa sameynaysaa qaadida tiiga afkeeda hore xoog u buuxin oo saliidda cadayska ama saliidda xasaasiga ah, qaado yogurt, qaado oo powder ah iyo moos isku jijibinaysaa. Sida aan u sameynayan insha Allah waa arki doonaa. Ma amee gabdhaha aan alaabteeda haysanin waxay sameynayaan, mooska waa heli kartaan, yogurtana waa heli kartiin, saliidda oliliiba ku bedesha, because saliidan 25 saliidood waaye. Six ku qabteen, 25 oil waaye oo herbals ka samaysan, oo xabad kasta wax saliid kasta waxbay u taagan tahay. 25-kaa saliidood, saliid kasta waxbay qabanaysaa. Mid waa guduudka, mid waa xasaasiga, mid waa mamadowga, mid waa pigmentationka, midba wax, mid waa moisturizer wejiga kuu siiso, mid wejiga inay kuu feerayso, mid wejiga inay kuu qoyso. Mid kasteeta waa laisku geeyay. Marka kulligood waxaa waaye waa saliido oo laga soo shaqeeyay oo geeda herbal laga sameeyey oo organic ah, geeda madaawaada xataa ku jira oo lagu talagalay gabdhaha wejiga inay oo anti age camal u samayso. Okay, laakiin ma heli kartid soomaha saliidan, saliidda oliliibada. Aniga saliideyda, saliidda aan ku xijiyo waa saliidda oliliibada. Aad aan uga dambeeyaa saliidda oliliibada. Saliidda oliliibada wax yaraa ku darsanaysaa. Meesha powderka waxaa ku bedelataan qamadi, qamadi ku bedesha. Powderkan wuxuu ka samaysan yahay 24, asagana waa ujeedaan, oo vitamins iyo herbals geeda la isku daray ah. Ma qamardig uma dhigmo, laakiin haddaa wax weyne maxaan sameynaa waaye, wixii xulki kala xalki kale aan samayn lahayn waa inaan gaarno. So marka waxaan sameynaynaa cajalada waa isku darsanaynaa insha Allah. Saan u sameynaya waa arkaysiin. Gabdhaha horta powderkayga heesta, subxaan Allah, si aan caadiyan qayr caadi u cadaanayaan, laakiin gabdhaha kaleeto ayaga xataa way cadaanayaan, laakiin xoogaa sidaas oo kale ma aha. Laakiin saa adiga kale ku cadaataan oo gabdhaha kale oo la challenge garaysaan, macnaha ma rabi inaan gabdhahayga keliya igu xiran alaabta iga gata keliya ay cadaadaan, gabdhaha kale inay cadaadaan aan rabaa. So marka saasaa sameynaysiin, waa isku daraysiin mooska iyo yogurta keliya aabo waxay tahay labadooda keliya ama markaa marsato, subxaan Allah, aad iyo aad brighton badan ugu jiraa. Laakiin alaabtan kale markaad ku darto nooc caadi maaha. Gabdhaha xasaasiga qaba, gabdhaha guduudka qaba, gabdhaha maxaan ku sheegaa pigmentationka wejiga ku haysta, 3da beri, 4ta beri oo ka dhiman Ramadaanta haddaa isku garaacdaan, maasha Allah, wejigiina, weliba gabdhaha guduudka qaba, maasha Allah, wejiga u noqonaya qurux u noqonaya. Insha Allah waa isku daraynaa, waa isla soconaynaa sidaa isugu darayno. Ani markasta waa ogtiin waxaan isticmaalaa fargeeto. Mooska wuu adag yahay, fargeeto isticmaalaa.
Marka waxaan sameyneynaa, waan bilaabanaynaa. Bismillaah. Half moosa haddaad rabto oo aa leedahay laba mar bisaa marsanayaa ama hal maraa marsanaya, waa iska yareyn kadhaa mooska, khasa maaha inuu kugu bato. Mooska aa isticmaalaysane ha jilicsanaado. Hadda mooska iyo waxaan isku jijibinayaa saliidii inta ii taalay. Waa ogaa gabdhaha ina dhahayn iila saliidaada ma qudaar ku qasaynaa. Waa inta iida le, inta kale ma aha. Inta kale wejiga le ku masaajeynaysiin. Waa ogaa inay saliidan maasha Allah tahay oo qudaar aysan u khalminin, laakiin waa inta oo iida waxaan rabaa maasha Allah si fiican loo iido samaha. Soo marka saanaa sameynaysaan, boodarkaaga ku darso, yogurt ku dar. Ilaa iyo ay maasha Allah isku noqoto oo alaabta isdhex gasho, isdhex gasho, isdhex gasho, maasha Allah sida ay isku dhex gasho. News kalena waa inii haayaa maasha Allah, ku farxi doontaan gabdhaha igu xiran insha Allah. Waan markaan alaabtaan dhameeyo aan dhab idinku siinayaa, warfeera kuma hayn karo ya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha cusub oo gadaal ka imaaday oo igu soo biiray, soo dhawaada. Isnaashnaash adigoo isnaafaynin xabaabii, hala isnaashnaasho adigoo isnaafaynin oo dhibaato iyo qasqas iyo adduunye iyo kiimika oo beri 10 sano kaa jiraysa aa aadinin. Alaabtan anti age waaye, yaraantaada iyo quruxdaada iyo gududkaaga waa la yaabayaan ku dhahay. Odaygana maalin dambeet ma dhaqaaqaayo. Marka waxaa waaye tii oday rabtana waxaa waaye beeceeda banaanka waaye. Alaabtan ha laga war doono maasha Allah, inaba caadi maaha. Alaabtaas waa tan, saasay noqotay axbaabii maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad oga heli kadhin, oga heli doontiin, uguna cadaan doontiin. Absolutely. Ani waan yaab, waan xishooday, subxaan Allah, inaba caadi maaha. Waxaa dhahay niiladii kiimika isticmaasha amaa lagu dhahaaba, markaas alaabtaas u shaqaynaysaan la yaabo, waan naxay. Saasa inay ka daba keenay axbaabii. Waxaa samaysaan insha Allah, wejigaaga asoo clean garaynaya, waxba saliid iyo waxba marin, because already saliid way ku jirtaa. Dhabaa ku siinaya 40 minutes ku waa ka dhaqee straight away. Wejiga waa arkaysaa birbiriq, halkii mar a wejigaaga ka naxaysaa birbiriqiisa, shaynigiisa. Labaadaa ku celine, saddexaadaa ku celine, kafay waay. Three times haddaa marsato, four iyo five haddaa marsatana, gabdhahan groupkayga waa aqaana kuwa sideed iyo sagaal marsanaya ku jire. Haddaa four iyo five na marsato oo wax badan samaysato waa okay, laakiin intaa hadda three times kama badnaanayso. Intaan saddex mar ay kugu filantahay, intaan waa saddex mar, saddex maraa dhab isku siinaysaa. Waxbaa waxaa rabay kale inaan idiin sheego gabdhaha wejigooda oo soo galay ageka ama duuduubka xalaa u haynaa. Gabdho badan oo aan la shaqeeyey duuduubkii wejigooda uu ka ba'ay, agekiina uu ka ba'ay, wejigoodana wuxuu noqday in la fiiriyey camal dhag ya. Duuduubka non inay tahay hooyooyinka waaweynka bes kama imaado. Waxaa arkaysaa gabdho ku dhahaysa 25 years aa jira cadaanka oo wejigooda dhan wada duub qariyey. Waa makeupka. Soomaalina gabdhihi maxaa ka duuduubaya wejiga? Waxaa ka duuduubaya kiimikada. Gabarba gabadhay ka kiimika badan tahay way ka islaansan tahay, duqay noqoneen. Ma fahanteen? Soo marka waxaan inii hayaa alaab dhag inay ka dhigayso oo wejiga idii toosinaysa oo saliidaan lala isticmaalayo, saliidaana lala isticmaalayaa. Laakiin adiga iyo duuduub isma arkaysiin aan ku dhahay. 50 haddaa jirtin 20 aa u ekaanaysaa, dhac wejigaaga uu tight garaysmaya. Subxaan Allah, yaana dhihin 20 aa u ekaanaysaa, laakiin gabdhihii aan ku baroobiyey waxay ugu dhahaan ila maasha Allah tabaaraka Allah, waan kuu duceynay, maalintii noogu dambeysay wejigeeni laalaabkii dhan wixii dhan wuu naga ba'ay. So marka gabadha diyaar ah waa lala shaqaynayaa, ha ila soo xiriirto bacda Rabadaan waay, laakiin saddexda beri Rabadaanta ka dhiman kaan ma awoodi, iga raalahaada. Laakiin wixii ka dambeeya gabdhaha waan la shaqeynaa insha Allah. Waxaan jeclahay gabadha haar haysata inaan la shaqeeyo, gabadha pigmentationka wejigeeda ee maxaa ku duuduubkaas ku jiro islaamnimada inaan la shaqeeyo. Gabdho badan waxaa jira aan gaarinin oo 20 jira, 30 jira, 40 jira oo haddana u eg inay jiraan 50 iyo 55. Waxaa keenaysana waa dhibka, ama ha ka imaado xag murugo iyo dhibaato, ama ha ka imaado stress kale, ama ha ka imaado daawo ay marsatay chemical. Kolley waxbay ku imaaday laabka indhaha hoostooda imaanaya iyo waxyaalahaas oo dhan way taagmayaan, dhag ay ku dhahayaan. So marka waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah, bilaa lacag, bilaa maxaan ku sheegaa in shuruud alla idinku caawinaya.
Gabdhaha walaalahayaa tiin, waxaan u taaganaa gabdhaha Soomaalida mar kasteeto inay horumar gaaraan oo qurux badnaadaan oo gabdhaha gabdhaha ugu qurux badan ay noqdaan, mar kastana wejigooda ay ku farxaan. Marka ani waan dhihi karaa lacagaa kaa xigta, laakiin taas waxaa iga fiican ducada ii ducaynayaan. Inta gabar ii ducaynaysa oo YouTube-kayga aqriga commentka ku jirta, "Niilo waa ku duceey, Niilo waa ku duceey." Halahaas ducada waxba lama siisto. Lacag kasta haddii lagu siiyo, ducadaa ka fiican. Wallahi haddaa maanta dhaho gabadha haaraan kaala shaqaynayaa, waa inaa ibay garaysaa, gabadhaas saytay iguma ducaynayso, lacagteedii ay bixisay, thanks abay way idhehe. Laakiin hadda sida qalbiyan gabdhaha intaan cajilada uga soo geliyay, qaar haariha oga ba'ay, qaar madowga oga ba'ay, qaar guduudka oga ba'ay, qaar oo la shaqeeyey ay iigu duceeyeen, ma iigu duceynaysa haddaan dhaho lacag keen gabadha, lacagaa kugula shaqeyna haddaan dhaho. Marka ducada waxba lama siisto. Gurigaaga Ilaahay kugu xifdinaya, naftaada Ilaahay ku xifdinaya, jannada Ilaahay kugu geenaya. Ya marka ducada saddexda qof oo isku imaada qofaa lagu jiraa. Imagine 5,000 people hadday ku fiirsatay oo four ama three ku duceysay, subxaan Allah, waa waxaan la heli karin waaye, qof kasta ma helo, subxaan Allah. Marka xabaabii, cajiladan halaysku qabqabto. Labada weyba u isticmaalatiin waa inii sheegay. Gabadha boorarkayga haystana saasa u isticmaalaya, gabadha kale saasa u isticmaalaya. Cajiladan ha lagu yaaco, inaba caadi ma aha. Iclaaji wejigaaga before eat, snaash naash adigoo isnaafaynin oo dhibaato isgaarsiinin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.